Dhalinyarada Habar Jecle, dhalinyarada Isaaq baan la hadlaya. War Fiimo Quje naagtii in adeeradan leynaysay bay ahayd. War Fiimo Quje naagtii intay raggeenna teleefanadooda qabato dhahaysay bay ahayd. Waxaa weeye Allaha u naxariisto. Warya Faysal Cabdi Bootaan waa in adeerkaa, waa adeerka ama waa in adeerka. Nin social media ninkaa xigaa ma joogo.
Horta markaa meel wax laga eegayo, ninkan waa nin dhalinyaro ah laftigiisuba, isaga iyo Qooqaaga waa dhalinyaro wey aad u da'yar. Weliba ninkan waa nin aad u sii dhalinyaro ah, laakiin markaa dhalinyarada inta ka roon dhalinyaronimo, ragga roon wax la weydiinayo, de waxaa la dhahdaa dhalinyarnimadana lagu sheegaa nin yaraan ku loofuray wuxuu lumiyey raadiciye. Waa niman dhalinyaro ah, wax badan baa iskaga qaldaman. Macnaha la dirirkii ragga, la xifaaltankii ragga iyo la xifaaltankii dumarka, labaduba iskaga qaldamayaan. Waa dhalinyarnimadaana arrintaa iskale. Mar kale haddii la weydiiyo ama 5 sano kadib la weydiiyo, waxaa suuragal ah inuu war waa ruux dumar ah, dee dumarka waxba looma qabto. Marka isku soo wada duduub, muuqaalka uu ka hadlaya ama barnaamijka uu ka hadlayaa waa Fiimo Quuje iyo Qoqaaga iyo Fiimo Quuje. Muuqaalkoodu waxa uu ina tusayaa wax kastoo laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyn. Soomaad maqli jirin? Waa caddaynba.
Waryaa naagtii duubaysay bay ahayd, naagtii ku farxaysay bay ahayd. Saan ugu farxi karaa in arkay naag mayd naag. War anuu xitaa waxaan ka dhintaa, anuu xitaa waxaan ka dhintaa idoorka social mediaha laga caayaan ka dhintaa. Wallahi wallahi been idiin sheegi maayo Habar Jeclay. Idoorka social mediaha laga caayaan wallahi ka xanaaqa wax kala daayey. Saa ragga qof raggaygii laayay baan la kulmayba. Saan damiirkay siinayaan muxuu yahay? War raganimada ku siinaysaa maxay tahay? War ninnimada ku siinaysaa maxay tahay? War xigaalnimada ku siinaysaa maxay tahay? War qoornimadaad ku yeelanaysaa maxay tahay? War xiniyo maxay ku yeelanaysaa maxay tahay? Ma jirta de xiniyo ku yeelan maysa waxaan magac hoos u dhac ahayn. Runtaan kuu sheegaya Habar Jeclo, runta kuu sheegi maysid.
Kolley dad badani waa suuragal oo dadka qaar dee ninkan waan u garaabaya waa inaan dhalinyaro ah, laakiin waxaa jira dad siday ka waaweyn oo dad waaweyn ah, 30 iyo wax ka weyn bixtaa ah jira da'doodu, balse ka dhacdhacsan tahay. Wallaahi bilaahi wax la daayo maaha. Fiimo Quuje caana iyo biyo midna idimay reeban, idinkuna sidoo kaleta caano iyo biyo waxaan u reebanay ama aad u reebateen ma jirto. Marka waxa weeye sida adigu baad u dhibsanayso Fiimo Quuje hadalladeedii iyo ficiladeedii baa iyaguna ay u dhibsanayeen hadalladeena iyo ficiladeena. Marka waxa weeye wax laysku reebtay ma jirtee, waa niyo isku fiirsigaa xun, laakiin in la isku fiirfiirsado oo la yidhahdo kaasaa saa nagu sameeyey, adba waad ku samaysay, intaa inteedaynu ku samaynay, intaa inteedaynu ku haynay, intaa inteedaa dhacday, wax laysku reebtayna may jirin. Balse caano qubtay baa la yidhi dabadood baa la qabtaa. Dad is ah baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay. Waxaana idiin muujinaya kulanka ay kulmeen Qooqaaga iyo sidoo kaleta Fiimo Quuje oo ah wax kasta oo laysku hayo waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaa halkaas kaga gudbaynaa. Horta muuqaalada markan gabadhaa aan ka imaado iyo wiilkaa imika is yidhaahdeen, barta waxaan igula wadaagi doonaa gabadh macnaha aan waxba u reebanin Fiimo Quuje, balse haddana hadallada ay ku hadlayso marka aad dhegaysato waa hadallo aanay fahmi karin carruurta ama ciyaalku. Ka kaalay muuqaalkeeda gabagabada waxay ku gabagabaynayso iyo saddex masalo oo ay soo qaadanayso, labadaaba waan u bogay. Marka laga imaado inta ay ku xadgudbaysa ama ay aflagaadaynayso ama ay magaraysaa la dhiiqaysanayso ama kabaha ay la dulmarayso Fiimo Quuje. Waa hagaag, bal muuqaalka ay la dhegeysta.
Halkan waxaan kala hadlayaa saddex nin baan halkan kala hadlayaa. Saddexdaa nin waxa weeye ninka la yidhaahdo ina Jabuutaawi iyo Gala Dagaalka iyo Qalasmaan baan halkan kala hadlayaa. Waxaa la yidhi saddex lama raaco, riyaha lama raaco, oo haddaad riyo raac noqoto rag wax la qaybsan maysi. Siyaasigana lama raaco, oo haddaad siyaasi raacdo qori ciideed unbuu kaa dhigtaayoo dixduu kaaga tallaabaa iyo siyaasadda oo lama raaco. Dumarna lama raaco oo islaantii Fihiimo Quuje ee idin dagaal gelisay meel xun bay idin dhigtay. Waad aragtaan Fihiimo Quuje kolba inan yar oo reer sixishaxaaqay sawir la gelaysaa oo laabta geli.
Markaan ka imaado intay Fiimo Quuje ku intan waa intay Fiimo Quuje ku soconaysay weeye, balse saddexda maamahood ay soo qaadatay: riya lama raaco, rag waxba la qaybsamay. Ninka riyuhu waa waxyaaba dabeecad xumada laga qaado. Ma bartaasay ka boodaysaa, halkaa kale ka boodaysaa, laac kale halkaa ka aragtaa, iskaga cararaysaa, gee adhi kale ay cararaysaa, iskaga cararaysaa. Waa bilaa dulqaad buu noqdaa qofka riyaha raacaana. Dad waxba lama qaybsan karo, way ku daalinayaano. Marka aad ka timaado waa damaysaa, dam hurdada aad gasho waad yaabaysaa, waa nafla caarid weeye. Sidoo kalete dumarna dee lama daba orda bay tiro, dumarku dee weydi ka arkaya, waa la iska ilaaliya, dumarku waa halis weeye.
Qodobka saddexaad ee iyadana ay ku dartay ee muhiimka ahna waxa weeye, siyaasiga lama raaco, qori ciideed ahaan buu ku isticmaalaya, wallaahi ciiddu kaaga tallaabaya. Waa saddex qodob oo impossible, macnaha aanan aqliyadaada marnaba kusoo dhacaynin, balse markaad eegto miisaanto aad odhan karto waa aqliyad fiican iyo qodobo fiican. Dumarka lama hor cararo, siyaasigana lama hor cararo. Waryaa, aan ku soconay, riyihiina iska raaca, laakiin dadka riya raacaa baa la qaatay, iyaga ku fogaan mayna. Dee ariga inoo raaca oo arigu waa xoolaheennii, iyagu waa waxbaad ka faa'iidaysaa, waxba dad la qaybsane. Balse muuqaalkeeda markaan inta yara dhexaynu ka boodsiin doonaa, in yaroo ka mid ah baynu ka yara boodsiin doonaa muuqaalka qaybta ugu dambaysa. Bal gabadha fikradeeda ayaan doonayaa barteed gula wadaagay, ila eega.
Oo dumar lama raaco, meel xun bay idin dhigtay. Fihiimo Quujana waxay qaadaysaa meel aan ragguba tegin. Ridahageeyow raaxeeya ma reer Burcaa tahay jacaylkii iyo wanaaggii.
Horta qodobka meesha yaala waxa weeye, qooqaaga waa inaan aad u da'yar, aad buu yidhi, ciddii aragtay way aragtay, ciddii aan garanayna kale baraha bulshada ka arkayna waa sax. Waa inaan aad u yar, macnaha in la yidhaahdo Fiimo Quje raaxeeye lagu cayo lagu aflagaadeeyo maaha. Waa wiil iyo hooyadii, 10 jeer ba aniga iyo idinka iyo Fiimiba ay dhali karaysaa. Marka waa in aad u da'yar oo aad u furfuran oo runtii de waalidkii ama abtiyaashina la kulmay. Marka waxba waxyaabaha qaar in la qaadaa dhigaayo ma qurux badna ama ka xaar qof loo mariyaay, laakiin muuqaalkeeda waynu boodsiinaynaa, qaybta ugu dambaysaynu geenaynaa. Fikraddaa saddexdaa qodob waa 300 oo erey bay u dhigmaan. Macnaha gabadhaas maskaxdeeda iyo garanaysa aqliyadeeda Allah inoo badiyo. Ku soco.
Ayaan kaga baxay taa Fihiimana. War waxaan idin leedahay, arrin baa laalehe, wixii dhacay dhacee, nimankaa maxaabiista ee aa haysataan ee baaqiga aa haysataan, intii kale oo idinkii suuliyada naagaha ugu xereeye lagu laayay, baaqiga aa haysataan ee gaajada iyo dulmiga iyo macluusha halkaa ugu jira, iska soo daayaan idin leedahay, iska soo daaya. Annaguna maxaabiis ma haynee, ragga halkan Hargeysa lagu casumay ee maxay tahay sacloobay saclayaasha ah waanu idiin soo daynaynaa sanadkaa maanta. Waxaan leedahay, war dagaalka iska baandheeya oo dagaal waa la baandheeyaa.
Waa hagaag. Qodobada ay ka hadashay waxa weeye, war ciidamada aad kala haysataan iyo maxaabiista aad kala haysataan war kala qaata, dagaalada dambe aad wadagelaysaanna iska baandheeya oo iska hubsada. Macnaha waa isku shufbeesheen, waxaad u dhimanaysaanna garan maysaan, waxaad ka dhimanaysaanna garan maysaan. Macnaha wixii dambe iska hubsada. Fikradda iyo aqliyadda qaybtaa dambe gabadhaa waa qaatay, qaybta horena waa qaatay, qaybta dhexana dee waa iska customer oo kolley dumarku way isku muuqmuuqdaan. Intaasaynu kaga baxaynaa. Ilaahay nabad Ceerigaabaha ka dhigo, colaadana Ilaahay ha ka dulqaado. Ceerigaabo iyo Laascaanoodna waa dad walaala oo wada dega baa dega, Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo.